Ku dhowaad 280 bukaan oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa ka faa'iidaystay indhafiiqis lacag la'aan ah iyo daaweyn ay fulinaysa hay'adda kheyriga ee Gurmad Somali Relief, lagana fulinayo isbitaalka Daryeel Hosbital oo ka mid isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. 50 ka mid a 270-kan bukaan ayaa lagu sameeyey qalliin indhafiiqis oo lacag la'aan ah, halka 210-ka kalena lagu sameeyey daawooyin bilaash oo dhanka indhaha, sida uu sheegay Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo fulinayay qalliinka indhafiiqista ah.
Raxiim, Ilaahay baa mahadsan. Waxaan joognaa isbitaalka Daryeel Hospital ee magaalada Beledweyne. Maalmahan waxaan ka wadnay mashruuc indhafiiqa oo isugu jiray daaweyn iyo aragsixid iyo qalliin intaba. Dadka ka faa'iidaystayna waa ilaa iyo 270 qof ayaa ka faa'iidaystay, oo ahaa dadka danyarta ah oo iskugu jiray qaar maaragtay yacni magaalada gudaheeda ah iyo dad ay meelaha IDP camps-ka ama meelaha oo dadka danyarta ah ay ku nool yihiin, oo halkaas aan ugu soo sameynay dhammaantood screening, ayna kusoo helayeen markaasi daawooyin iyo qaliimo lacag la'aan ah. Dadkaas waxaa ka faa'iidaystay 50 qof oo noqday qalliin oo ay ku deeqday jamciyadda Gurmad Somali Relief, oo ah jamciyad ka shaqeyso arrimaha samafalka, hadday tahay caafimaadka ka mid yahay indhafiiqa iyo daaweynta, iyo sidoo kaleeta hadday tahay arrimaha maaragtay dhibaatooyinka ama emergencies-ka, hadday fatahaad tahay, hadday abaaro tahay. Jamciyad maaragtay adeegyadaas samafalka ka shaqeyso ayaa ku deeqday mashruucan.
Sidoo kale qaar ka mid a bukaanadii ka faa'iidaystay qalliinka indhafiiqista ee lacag la'aanta ah ayaa u mahad celiyey hay'adda Gurmad Somali Relief.
Alxamdulilah, maalintii aan halkaan imaanay gacantaa lii waday, dhulka mugdiyaas ii ahay. Alxamdu alshukr rabbi caalamiin, ma hadda Ilaahan oogu naqa iyo beriga dadkaas beriga maxay ahaday dowladda hayee hay-adaha hayehe. Alxamdu alshukr rabbi caalamiin. Haa, waa fiicanahay, waa kuu jeeda hadda, waa ku arkooha. Maya, haa, ligama qaadin lacag. Alxamdu alshukr rabbi caalamiin.
Xaafadda Howl Wadaag aan ka imid, magacaygana Faadimo Xasan Isaaq waaye. Aniga lacag laygama qaadanin.
Magacay Abdow Cumar waa Cali, waxaa ka imaaday Buundaweyn. Alxamdulilah, alshukru, mahad ii shukru intii nin oona nin sameeya kheer iyo mahadda ku mahadiyaan. Hindhaha waa lii fiigi, hal ila lii fiigi, alxamdulilah.
Haa, Gooshin Daryeel aa unaga dhibaataysan. Haa, lacag la'aanna looga waxay.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin ayaa ugu dambeyn dardaaran u jeediyey bukaanadii qalliinka lagu sameeyey iyo kuwa daawooyinka qaatay intaba.
Qaliimada hore dadka waxaa loo sameyn jiray caangari ama waa la toli jiray. Yani hadda qaliinka laidiin sameyn wax caangari ma laha. Qaliimadii hore dadka waxaa laga celin jiray waxyaabo badan oo ku saabsan maaragtay, hadday tahay cuntada, hadday tahay qaabka noloshiisa, wax badan oo laga celin jiray jiray. Laakiin hadda qofka wax laga celinayo ma jiro. Waxyaabo badan oo noloshiisa oo maaragtay asaasiyaadka qofka waxaa loo ogol yahay insha Allah inuu qabsado. Waxaan ka bilaabayaa marka qofka waxa koowaad ee loo baahan yahay marka inuu ilaaliyo waxaa waye isha nadaafadeeda. Waa isha markii la qalo waxaa mamnuuc ah isha inaad taabsiisid maryahaada caadiga ah, ama xijaabkaada ama go'aada ama funaanadaada ama maaragtay cumaamadaada, inaad isha taabsiisid lama ogolo. Waayo haddii aad taabsiisid waxaa dhici karto waxyaabo jeermis oo ilma aragta ah haddii isha kaa taabtaan inay infection kaa qaado, isha ay kaa xumaato. Saa darteed marka dharkaada caadiga ah lama rabo marka ishaada inaad mar walba aad taabsiisid. Haddii isha marka ay qoyaan yeelato ama biyo yeelato, maxaa samaynaysaa marka? Maxaa see ku nadiifinaysaa? Waxaa ku nadiifinaysaa wixii beri subaxii ka dambeeyo. Qofka waxaa loo ogol yahay inuu gacmihiisa intuu nadiifiyo wejigiisa uu dhaqan karo, macnaha oo biyaha wejigiisa uu weysaysan karo, wejiga uu dhaqan karo, si tartiiba uu maarata jirkiisa u nadiifsan karo. Qofka waxaa loo ogol yahay qabayska loo ogol yahay qofka, ama inta madaxa ka hooseeya u dhaqan karaa ama madaxa xataa u dhaqan karaa macnaha. Laakiin markaa madaxa dhaqay sidoo kaleeto inaad garkaada kor u qaadid si tinta biyihi ka timid aysan isha usoo gelin, maadaama tinteena saliid la marinaayo oo hawadaas boorka ay qabsanayso, yani ishaasaa wasaqdaasaa loo diiday isha inay gudaha usoo gasho. Waxaad heli karta awooddaada inaa cuntada lagaa rabaa. Hilib noocuu doono ha ahaado, hilibka waa laguu jilcinaya. Cambuuladaada, soortaada, bariiskaada, baastadaada, canjeerada, wax walba Ilaahay awoodiisa uu ku siiya heli kartid aa lagaa rabaa inaad cuntid. Marka waxaa u foorurinaysaa bas. Waxaa kaleeto muhiima oo loo baahan yahay oo mamnuuca waxyaabaha muqaadaraadka ah, hadday tahay sigaarka, hadday tahay jaadka iyo hadday tahay tubaakada. Kuwaas lama ogolo. Kuwaas haddaa cuntay micnaheedu waxay la mid tahay adoo caano lo'aad liin ku daray oo dhahay liinta caano fiicana raba. Ma hele suuragal miya?
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.